Waa noo farxad maanta inaan nurserygaa sida u quruxda badan leh ee aanu dee daawan karaysaan, waa arkaysaan insha Allah hadhowto saxaafadda inaanu furno. Waxaa farxad kale ah geedihii sida u qabbaxay oo qurux badan. Ninka Michael iyo groupkiisana waan u mahadnaqaynaa, expertise badan bay geliyeen beeritaankii iyo ilaalintii dhirta. Waanad aragtaanoo de fences qurux badan baa kor iyo hoosba looga sameeyey oo shimbirihii iyo wax kastoo xayawaanana ka ilaalinaya iyo xooluhuba inay taabtaan. Mid uun baan halkaa maayarkan rabaa inaan sii xoojiya hadalkiisa. Waxaa wanaagsan in xoolaha laga saaro Burco si ay u muuqato tacabka quruxda badanna la geliyey, si ay idinkana idinku sii maaragtay hagaagsan magaalada bilicdeedana way ku qodsaxadba tahay. Talooyinka maayarka in la qaatana waan insha Allah waan bogaadinayaa, in waana rabaa in la qaato. Dhirtaana inay noqoto mid aynu cimilada kula dagaalano, kulaylka ay sii kululaanayso. Waad arkaysaan iyadoo subaxa dhulku siduu kulul yahay. Ilaalinta deegaanka iyo inaynu cimilada wax ka qabanana nolosheena o dhan baa ku xidhan, innagoo dhan baa iska kaashanayna. Annaga ka wasaarad ahaan farxad gaaray noo taho dee nurserygan waa nurseryada waaweyn ee hadhowto wasaaraddu u hadhayso, kasii shaqayn doonto, sii wado. Sidaa uu sheegay isuduwuhuna, muxuu nurserygii kale Burco weynaana insha Allah iyadana waa labadana isfiidhgarayn doono oo taana waa shaqo badan baa laga qabanaya. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan Somaliland marka laga reego Burco iyo gobolka Togdheer in ay dhirayntaasi ka go-an tahay dowladda. Waana waxyaabihii ay ballan qaaday xukuumadda jirta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan in dhulka dhirayn loo samayn doono 3 milyan. Nimankana qoladana waa 10 milyan, marka waa 13 milyan. Marka muwaadiniinta waxaan ku baraarujinaya inay diyaar u noqdaan dhirta ilaalintooda iyo biyeyntooda, laguna la xisaabtami doono. GPS baa ku xidhan. Innaga laftirkeeda wuxuu inoo noqon doonaa waddankeena o dhan inuu noqdo income generating, maxaa la yidhahdaa way. Taana inaad ku baraarugsanataan. Waxaan kaloo halkan baaq uga diraya iyagana nurseryada privateka ahna dhammaantood inay wasaaraddu diiwaan gelin doonto. Meel nursery sidan oo kale aan inaan dadku furan doonin ilaa ay wasaaraddu siiso maxaa la ogolaashihii. Marka taana waan insha Allah shaqadeedu waa la wadaa, waana lagu joog, waana lagu wadaa. Marka waxaa farxad noo ah maanta meesha quruxda badan leh hawadu ka dhacayso iyo dhirtaa. Waxaan odhan lahaa uun dee muwaadin ka qayb qaada sidaad waddankaaga u ilaalin lahayd iyo sidaa deegaanka aad u hagaajin lahayd. Dhammaantiin waan idin wada mahad celinayaa. Tiimka Michaella aad baan ugu mahadnaqaya. Thank you very much. Si wanaagsanna wuu noogu sharaxay dhir aad u qurux badan oo kala duwan iyo dhir nabaad guurtay baaba halkan laga heli karaya insha Allah. Dhirtu waa free, laakiin waxaa lagaa rabaa muwaadin inaad ilaalisid. Inamada labadaa inane fariidiinta ahe muxuu ah DT ka socdana, DT Globalna iyo barnaamijka Sinaana waan bogaadinaya. Labadaa nina gaagaaban waddanka waxay keeneen wax wanaagsan xariifiinta ah. Marka waa waxyaabo badan waddanka kusoo dareen. Waste managementkuna waa mid kaloo insha Allah iyaduna ay iyaduna wadaan. Marka waan bogaadinaya dhammaantood idinkana.